Mu'asasada Alminhaaj ayaa qadasharaf dhiirigelina u sameysay maamulka gobolka Mudug iyo kan labada degmo Galdogob iyo Xarfo. Waxaa warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta bulshada ayaa kulan qadar sharaf ah waxa ay u qabatay maamulka gobolka Mudug iyo kan labada degmo ee Galdogob iyo Xarfo. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Markii ay soo idlaatay qadadu ayaa waxaa dhacay kulan isxoguraysi ah. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee degmada Goldogob, Sheekh Axmed Dheeli, ayaa ka warbixiyey ujeeddada martiqaadkani.
Kulankan asaga ah waxaa soo diyaarisay oo qabatay mu'asasada Minhaaj ee dacwada iyo horumarinta bulshada, wuxuuna ka dhignaa soo dhoweyn iyo maamuus iyo mahadcelin iyo duco. Anigu martina dhihi mayo, wafdi meel kale ka yimidna dhihi mayo, mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, ha ahaadeen dhan maamul, ha ahaadeen dhan amni. Waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga ayna soo garab istaageen, shaqada ku habboonayd oo ay qabteen, mas-uuliyaddooda ay guteen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr.
Gudoomiyaha hay-adda culimada, Sheekh Maad Cabdalle Maxamed, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawsha ay degmada ka qabteen maamulka, waxa uuna u jeediyey ammaan iyo bogaadin.
Ummaddu ummaddiinnii waayo. Magaalooyinkan adraafta ku yaalla oo laga yaabo laamiyadu inaysan tegin, dowladdu waa laga yaabaa inaysan socodka ku badin, in lays yidhaahdo meesha bahallaa ku jira, war meesha maxaa ku jira, waxbaa ku jira. Waxaan leenahay guddoomiye, saraakiisha ciidanka, ragga nabadda ka shaqeeya, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi Tiiko oo ka mid ah jaaliyadda Dubay, mar kastana ka qayb qaata horumarka degmada Goldogob, waxa uu sheegay in Goldogob ay ku tallaabsatay horumar wanaagsan, diyaarna u yihiin in ay sii ballaariyaan. Wuxuuna fariin u diray dowladda Puntland oo uu ugu horreeyo madaxweynaha sidii ay xoogga u saari lahaayeen ka shaqaynta horumarka degmada Goldogob.
Waa magaalada afraad dadku say sheegayaan. Waxaan rabnaa dowladda iyo madaxda inaa naga gaarsiisaan in degmadaani ay tahay degmooyinka ugu horeeya dhan walbaba. Intaas in la ka gaarsiiyo madaxda baan codsanaynaa. Midda labaad aan rabo inaan ku daro waxay tahay, insha Allah waa dhaqaaqnay, dibna u noqon mayno. Annagu gobol baan raadinaynaa, dowladduna naga gaarsiinaysaa. Gudoomiyaha gobolka Gaalkacyada inaan kula soo sameynaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka gobolka Mudug iyo kan labada degmo ee Goldogob iyo Xarfo ayaa ka mahad celiyey kulankani qada sharafta ahaa ee ay u samaysay mu'asasada Alminhaaj, waxa ayna kula dardaarmeen in halkaasi laga sii wado howlaha wanaagsan ee bulshada loo hayo.
Runtii degmada Goldogob dadku runtii waxaad moodaa in Goldogob aan la muujin inay wax qabsatay. Waxqabadkeeda, waxyaabaha dhacdooyinka ee ka dhaca waxaa ka badan Goldogob waxa ay qabsatay. Xaqiiqatan madaxweynaha Puntland dhowaan wuxuu ku dhawaaqay isku tashi heer Puntland ah, laakiin reer Goldogob markii aad fiiriso waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo isku tashaday.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada, waxaan guud ahaan ama martidaba idinkaga mahad celinaynaa xafladda taageerada ah ee aad ku dhiiri gelinaysaan dadkii shaqada culus hayey, kuwaasoo soona shaqeeyey, ay tahayna u tahay xafladda tani meel fiican baad ka wadaana, sii wada baan u qaadanayaa.
Run ahaantii, gaar ahaan aniga waa markii igu horreysay ee aan Goldogob in aan dhex mara maahane inaan ku hoydo. Fakarkii aan ka haystay markii hore Iyo kaan maanta ka haystaana wax kala duwan. Kii aan markii hore ka haystay iyo kaan hadda ka haystaana wax kala duwan. Waxbaa intaa dhegta kusoo dhacayay, waxbaa la maqlayay, waxbaa la sheegayay, waa carabka lagu wada dhufanayaa. Odayaashu waxay dhaheen meesha bahalla ma joogaan. Waxaanu sheegaynaa marka in meeshani ay tahay degmo wanaagsan, si wanaagsanna naloo ka soo dhoweeyey.
Maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Galdogob ayaa maalmihii u dambeeyey howlo shaqo oo waddooyinka lagu furayo waxa ay ka wadeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.